Dalka Somaliland maanta wuxuu ku jiraa meel halisa, wuxuuna u baahan yahay badbaado. Waxaannu diyaar u nahay cid kasta oo Somaliland wadajirkeeda weerar ku ah ma soo dhowaynayno, waananu ka hor jeednaa. Intaa bacdigeed, sida loo sheegay, waxaa naga madnuuca oo xaaraana saldhig ciidan oo dal aan daris nahay ah. Weliba dawladaha dariskii saldhigyo ma kala samaystaan, waa shuruucda u taalla caalamka. Sidaa darteed Somaliland oo dhan baan leenahay ma anfaco bays ciidan oo Etoobiyaanii meel kastoo dalka Somaliland ka mida, ma anfaco, ma anfaco. Sidaan taayada u diidnaan kuwa kalena ugu diidayna, insha Allahu tacaalaa. Taasi waa intaa. Waxaa kaloo halkan farriin uga gudbinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu leenahay, madaxweyne, waad og tahay maanta halka uu dalkii marayo. Waad og tahay maanta wax kasta, nin kasta oo cadow ku ahaa Somaliland inuu weerar ku soo yahay. Waad og tahay gobolladii halkay kala marayaan. Waad og tahay waxa ku xeeran dalka. Sidaa darteed waxaannu leenahay baaqa iyo shirweynaha iyaga waxaa ka soo baxay dhega u yeelo marka koowaad. Waxaa kaloonu leenahay deegaammada annaan ka tanaasulayn sida caadda 3 jeer baad ballan ka qabatay. Waxaad nagu xidhay in aan wada hadallo annaga iyo tolkaa. Tolkaa way diideen inaan wada hadallo. 2 jeer, 3 jeer baan ergo ugu tagnay, way diideen. Waxayna ku doobinayaani waa adiga ka wada hadli maynaa la yidhi arrimaha caadda maanta annagoo dawladda intaa adigaan kuu dhiibnay. Hawshaad ka qabato uunbay ku ekaanaysaa. Haddaanad ka qaban, beelaha Bahabar Muuse sidaa la sheegay go'aan bay ka gaadheen. Haddii Ilaahay yidhaahdo xilligeedana cidi ka hor dhici mayso. Intaasina waa farriinaan u gudbinayna madaxweynaha. Waxaa kaloon leenahay wuu iska og tahay saamiyada dawladda uu maamulo madaxweynuhu, wuu og yahay cid waliba waxa uu meesha agtiisa u yaalla. Cabasho mig iyo miisaan leh iyay beeshu halkaa ka dareensan tahay, laakiin maanta rajo badan kama qabto, waayo waannu ognahay halka ay kaa taagan tahay. Waxaa weeye intaasi waa intaa. Wax kasta oo dalkeenna iyo deegaamadayada mushkilad ku ana ma yeeli doonno. War ma yeelaynaa? Ma yeeli doonno.